Xanuun badanna nolosha marka waxyaaba aan micno lahayn lagu dilo, laakiinse eheladaadu ay murugo iyo weliba tiiraanyo weyn ay dareemayaan, halka caruurtaadana ay markaasi ay la qiiroonayaan nolosha sida raqiiska loogu dhaafiyey muwaadinka halkan bulshada isugu soo baxday ood ujeediin lagu dilay. Waa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaaraan degmada Waaberi, waana dhacdo tii ugu xumayd ama markaasi argagax weyn gelisay bulshada ku dhaqan caasimada tan iyo gobolka Banaadir ayayna ahayd. Haddaba ogow, muwaadinka looma dilin waxyaabo kale oo markaasi muhiima, laakiinse waxaa loo dilay lacag 5,000 shilin Soomaali ah oo isagu uu ku doonayay inuu markaasi ku iibsado baraf, isagoon markaasi gurigiisa kasoo baxay wadada dhinaceeda kale oo tallaabaya ee durbadiiba iskaga hor yimaadeen askarigan, isagoon markaasi uu weydiiyey inuu 5,000 shilin Soomaaliga ah wax uu ka siiyo si uu markaasi u isticmaalo. Laakiinse muwaadinka ayaa diiday, isagoon ku yiri 5,000 shilinka Soomaaliga ahi waxaan doonayaa inaan markaasi kusoo iibsado baraf ee inooma kala go-aane ee markaasi iga wareeji iyo kaama wareejinayo. Hadallo isdhaafdhaafsi kadib waxaa halkaasi ka dhacay in xabad markaasi qorigiisa kasoo fakatay muwaadinka Soomaaliyeed ee aanan waxba galabsanin halkan uu naf ku nafbaxo. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxa uu ka tagay caruurtan idin muuqato ee halkan wada fadhiya ee maanta dunida ee ku niya jabsan, waxaana markaasi ay raadinayaan cadaalad sidai ay ugu heli lahaayeen aabahood. Magaalada Muqdisho, Soomaaliya marka la joogo ma ahan dhacdo tii ugu horreysay, laakiinse kuwa kuwan kasii xanuun badan ayaynu la kulanay ama markaasi lagu arkay, laakiin waxa ay noqotay mida tanina mid muddo laga nastay oo dib usoo cusboonaanayso. Waa ay yareed Muqdisho in askartu si bilaash ay u dilaan dadka shacabka, laakiinse tani ayaa caqabad ku noqon doonto ama mar kale kicin doonto bulshada Soomaaliyeed inay markaasi ay ka dhiidhiyaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda intoodii kale ay ka doonayaan cadaalad sidii ay ugu heli lahaayeen wiilkooda cadaalad. Dhinaca kale, bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu nastay dilalka noocan oo kale ah. Waynu soo aragnay, goobjoogna waa loo ahaa Muqdisho in muwaadin hal xaboo sigaar loo dilay, laakiinse tani oo muddooyinkii dambe aada looga nastay ayaa mar kale waxay u muuqataa inay dib u curan doonto haddiinse hay-adaha dowladda ama garsoorka cadaaladda aan lasoo horkeenin ninkan oon markaasi cadaaladda la marsanin. Markii ay bilaabatay cadaalad geynta dadka dhibaatada ku haya Muqdisho, si weyn ayaa loogu nabadgalay, laakiinse haddii tani loo aamuso waxay noqon kartaa mid markaasi ay sii socon doonto amaba dhibaato sii jirsan doonto ay ku noqoto bulshada Soomaaliyeed. Muqdisho marka la joogana dhacdo kasta, dhacdo walba ayaa ka xanuun badan, laakiinse midda markaa taagan ayaa xanuunkeeda ah midda markaasi ka ilmeysiisa bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba soo kale xukuumaddiisa iyo dhammaan hay-adaha ugu sarreeya dowladda ayayna markaasi ka dalbanayaan muwaadiniintan halkan idinkaga muuqdo cadaalad. Somaliland TV, Muqdisho, Soomaaliya.